Shirkadda Seco Energy Company waa shirkad ganacsi oo alaabada ku shaqeysa awoodda cadceedda qoraxda ee loo yaqaano solar energy iyo agabka koronto. Shirkadan oo ay dhowaan fureen magaalada Laascanood dhalinyaro soo baratay cilmiga farsamada injineerinka iyo korontada ayaa waxay haysaa dhammaan agabyada ku shaqeeya awoodda cadceedda ee qoraxda ee tamarta. Shirkadan ayaa qabata adeegyo ay ka mid yihiin rakibaada soolarka guryaha, rakibaada soolarka biyaha ceelasha iyo beeraha, rakibaada soolarka wadooyinka. Injineer Cabdirasaaq Axmed Jaamac Biixi oo ah khabiir ku soo bartay cilmiga electriga iyo telecommunicationka engineerinka jaamacadda Jazeera University ee waddanka Suudan ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada ay leedahay agabka cadceedda korontada ee qoraxda loo isticmaalo.
Waxaan nahay Sagal Group of Company, qaybta korontada oo loo yaqaano Seco. Waxaan iibinaa qalabka korontada noocyadiisa kala duwan, ama AC ha noqoto ama DC ha noqoto. Gaar ahaan annaga shirkadeedu waxaan xoogga saarnaa qaybta DC-ga ama loo yaqaano cadceedda, oo ah korontada laga dhaliyo qoraxda. Markaan aragnay baahida ay shacabku u qabaan koronto jaban oo mar kasta la helayo, waxaan go'aansanay inaan xoogga saarno qaybta DC-ga. Waxaan keennaa noocyada kala duwan ee soolarada, kuwa ugu waaweyn iyo kuwa yaryar, laga bilaabo 300 oo waad ilaa 7 waad waa keennaa. Waxaan kaloo keennaa inverteriska ama bedelayaasha noocyadooda kala duwan, 300 ilaa 6000 baanu keennaa. Waxaan kaloo keennaa beteriyadii oo dry beteriga ahaa oo iyaguna tayadoodu sarreyso oo loogu talagalay in iyana wax lagu kaydiyo, iyo dhammaan qalabka solarku u baahan yahay marka la rabo in solar installation solar la sameeyo, iyagana waan keennaa. Waxaan kaloo sameynaa mashaariic waaweyn oo solar looga faa'iideysanayo qoraxda, oo ceelasha dhaadheer oo biyaha ay riyagu qodaan in biyo lagaga soo saaro solar baanu tijaabinay oo meelo badanna ka samaynay, haddana aan dhiiri gelinaynaa maadaama dadkeena iska bixin kari waayeen dieselka lacagta faraha badan ee kaga baxaysa gaasta. Kaasna waan samaynaa. Waxaan kaloo samaynaa mashaariicda yaryar ee ceelasha yaryar ee gacanta lagu qodo oo in bam la geliyo DC ah oo aan u samayno beeraha, guryaha, goobaha waxbarashada iyo hoteelada casriga ah ee waaweyn, kaana waan samaynaa. Waxaan kaloo iibinaa dhammaan qalabka ku shaqeeya cadceedda, waxaa sida power bank cadceed ku shaqeynaya oo qofku isagoo safarkiisa wata meel kasta maraya aysan marna waayin oo mobile baa iga dimay meesha ay ka baxayso. Waxaan keennaa kit yar oo loogu talagalay qofku isagoo aydiisa maraya inuu shito. Waxaan keennaa power bank kala duwan oo noocyo kala leh. Waxaan kaloo intaas markaan keenno ku darnaa oo iyana laga maarmaan ah qaybta AC-ga, qalabka AC-ga korontada oo quality leh oo from aan ka keenno China iyo Japan iyo Germany, intaba waan keennaa, jumlo iyo tafaariiq intaba waan u iibinaa. Waxaan kaloo soo kordhinay oo hore aan uga jirin deegaanka inaan ka tala bixino mashaariicda waaweyn ee solarka, ama qofkii u baahan in gurigiisa solar loogu sameeyo ama jaamacad loogu sameeyo ama ceel loogu sameeyo.
Dhanka kale, Injineer Aadan Cabdinuur ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada ay leedahay isticmaalka aaladda cadceedda qoraxda tamarta ka dhalisa.
Maado muhiim ah, muhiimna u ah shacabka, bulshada dhan muhiimna u ah, waayo muhiimadiisa waxaa weeye dadka ayuu caawinayaa oo in badan buu ka caawinayaa xagga electrical systemkii, waxyaalo badan buu ka caawinayaa. Haddii uu miyi joogo iyo haddii uu magaalo joogoba, waxtarmadiisii ceedceedda Ilaahay noo sameeyey buu ku xiran tahay. Marka waa la heli karaa iyadoo ah isticmaalkiisa habeenay maalin, waana la heli karaa isticmaalkiisa isagoo ah maalintii. Marka waa howlo fiican hadda waddanka kusoo siyaaday, aadna loogu baahan yahay, bulshadana ay u baahan tahay. Waxtarmadiisana waxtarmo wanaagsan ah, tajribana aan ku samayno meelo badan, ceelasha rigaga ah, guryaha, caafimaadka, kuwa biyaha gacmaha ceel gacmo kuqodka ah, beeraha, guryaha waaweyn, haddii waa la kuran yahay adeega yarka oo bulshada ay isticmaasho dhan faa'iido weyn buu u leeyahay.
Tusaale ahaan haddii aan tusaale usoo qaato adeegyada aan bixino, waxaa ka mid ah adeegan oo la yidhaahdo solar kit oo loogu talagalay qofka jooga meel aan dab lahayn oo tuulo ah inuu isticmaalo. Wuxuu ka kooban yahay xabad panel ah Oo loogu talagalay in qoraxda dabiiciga ah intay fallaadho ku dhacaan in ay soo collect garayso oo soo ururiso, iyo inverterkii ama wax la kaydiso ama Soomaalidu ay u taqaano terminologyga cusub ee ay yahaan khuuriso, oo isaguna dabkaas kaydinaya. Habeenkii markay gaadhana qofku wuxuu shidanayaa labadiisii gulubadiisii buu la soo baxayaa, oo xabadda gulubka ah buu wuxuu gashanayaa halkan, taasina way u baxaysaa. Sidoo kale qofka adeegan haysta uma baahna inuu telefoonku dabku ka dhaco, oo waxaa ugu jira xadhigiisii telefoonkiisu ka charge garanaya, markaasuu dal iyo dibadba la hadlayaa. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa solar kit ama waxaa la yihahdaa kiishka yar ee solarka ah. Waxaa loogu talagalay waa portable, waa la qaadan karaa, meel kasta lala aadi karaa, tuulo kasta lala aadi karaa, safar kasta lala geli karaa. Kan toosh ahaan baad u isticmaali kartaa, marna waxaad u isticmaali kartaa kaydi ahaan. Marka waa qayb ka mid ah adeegyada ay bixiso Sagal Group of Company.
Tallaagadahan oo ku shaqaynaya iyana cadceedda. Tallaagadahan waxay ku shaqaynayaan, waa looga kaaftoomay koronto, way ka kaaftoomeen. Waxay ku shaqaynayaan bayterigaas oo keliya ku shaqaynaysaa, bayteri bay ku shaqaynaysaa. Bayterigaa waxaa u dabaynayaa cadceedda solarka. Marka wax fara badan baa looga maarmay korontadii iyo waxa ku la yidhaahdo agabkii lagu isticmaali jiray korontada ama shidaalku ku baxayey oo looga faa'iidaysanayo tamarta cadceedda. Sidoo kale waxay iibisaa Seeko qalabka isaguna qurxinta guryaha oo decorationka, laambadahan sida qashaafadahan, agab kasta oo waxa weeyaan loo isticmaalo electric. Kan waa daray bayteri, wax walba waa loo isticmaali karaa, hadday gaari tahay iyo hadday guri tahay, nooc walba loo isticmaali karaa. Nooc walba way leedahay. AC iyo DC weeye. Koronto waxa electric loo isticmaalaa waa AC iyo DC. AC iyo DC labadaba Seeko way haysaa, iyadoo oo kaaha qabt ay dhan yihiin oo wax ka dhimana aysan jirin. Marka ay AC noqoto, dabgelinta guryaha sida waxaas wax halkaa kaa dambaysa waa tuubooyinkii guryaha lagu dabgelin jiray, kuwan waa la mid. Sidoo kale waxaan waa solarkii iyaguna guryaha looga maarmayo dabkii korontada, waa tuubooyinkii lagu isticmaalayay dabgelinta guryaha. Kuwan waa tuubooyinka. Sidoo kale bayterigan nooc walba waa leeyahay, yar yar iyo waaweynba. Kiisa ugu waaweynaa waa kan oo wax walba loo isticmaali karo. Sidoo kale waxaa halkan kuu dheer, halkan kale waxaa ku jira agabkaas, iyaguna waxay ku shaqeeyaan AC iyo DC labadaba. Waa cagafyada timaha lagu xiiro, kiliyada shaaha lagu kariyo. Laambadahan waa geedland, laambadaha guryaha qurxintooda dibadda.
Shirkaddan ayaa xafiisyo ku leh islamarkaana adeegyo ka bixisa magaalooyin ay ka mid yihiin Boosaaso, Laascaanood, Garowe, Beledweyne iyo Gaalkacyo.